Yaanyo aan beeray baan arkay baxday, iniinta markay wada dhashay sida murcoodkii oo kale, wax yaryaroo naqaysan, dabada madmadoow bay bixisay. Gebigeeda daba madoowaad, xabad caafimaad qabta laga cuno laga.
Waa Ibraahim Xaaji Nuur Abkey oo ka mid ah beeraleyda toga Baalada ee bariga magaalada Boosaaso. Wuxuu Ibraahim uu sheegayaa 2 sano ka hor inay beeri jireen oo ay beertooda ka soo go'i jirtay yaanyada, qaraha, badiiqa, baamiyaha iyo qaar kale oo ka mid ah khudradaha ugu badan ay dadweynuhu sida joogtada u isticmaalaan. Waxaana khudradahaasi ay ka iibin jireen suuqleyda Boosaaso, balse hadda dhammaantood ayaa waxa uu sheegay inaanay ka bixi karin beertan. Goor barqaa ayaan Ibraahim iyo Faadumo Xasan oo mulkiilaha beertan ah aan kula kulmay beertooda oo xilligaas ay ka iibinayeen qaar ka mid ah dadka suuqleyda khudradda koostada oo xilligaas uun soo go'day. Waxaana xilligaasi mulkiilaha beerta oo ah hooyo da ah dagaal ay la gashay wariyaasha Raadiyo Daljir oo anigu aan ka mid ahaa, iyadoo sheegaysa inaanay arki karin dad ka socda hay-adaha oo beerteeda cagaha aysan soo gelin karin, sidaas darteedna ayna dacweynayso. Hadal badan, isfaham buuxda, wakhti badan qaata kadib ayaana loo ogolaaday inaan beerta gudahan u galno, inagoo u sheegnay inaan nahay koox ka socda Raadiyo Daljir oo doonaya inay ogaadaan xaaladda wax soo saarkooda beeraha ay ku sugan tahay, maadaama beeruhu ay yihiin xirfadda shaqo ee ugu yar ee dadka farakutiriska ah ay fahamsan yihiin in noloshooda muhiim weyn u tahay. Faadumo Xasan oo ah mulkiilaha beertan oo ku taala dhanka bari ee Boosaaso ayaa waxay nooga warbixisay waxa ugu badan ee 12-ka beerood oo isugu jira kuwo ay wakiil ka tahay iyo kuwo iyadu milkiyadeedu ay leedahay kasoo go'aya iminka.
Bilaabay wax malax iyo dixiri sida camuudda u socon, sida ciidda u soconayo. Kadib intii siirkaasi na soo galayna wax noo baxay ma jiraan. Wixii noo baxa haddaanu silic iyo darxumo wax ku beerno, wuxuu bixiyaa dhibco dhibco, wuxuu bixiyaa hoga hogaa oo sidaa u dhacdhaca, oo sidaa u dhacdhaca oo hogaabuu bixiyaa. Haddana waaba ka quusanay oo maba hungurayno. Xoogaa baanu beeranaa bahalkii ah koosta ah. Hadda iyadaa dhibcihii badato beertayda kaa dhexgal, haddaa dhibcihii lagu arkaan idin geynayo, idin tusaya. Dee dhibaata.
Waaya marka maama, haddaan nimaadno dalagyada kala duwan ee beerta ka baxa, marka hadda qaabkee u waraabisaan, maxaase ka baxa?
Waxaa hadda noo baxa oo muhiimka iyagaa waa kooso, wax kale nooma baxaan.
Koostada marka waa magaalada loo iibgeeya.
Magaaladanu iibgeynaa.
Ibraahim Xaaji Nuur Abkey waxa uu sheegayaa 2 sano ka hor inay ku habsatay arrin la yaab leh oo kasoo wajahay xagga wax soo saarkooda, waxaana uu sheegay khudaarta qaraha, yaanyada, baamyaha iyo basasha oo ay u soo go'i jirtay inaanay iminka ka soo bixi karin muddo 2 sano ah na ay wax abuur ah oo aysan ka helin dalagaasi ah aanu ka soo bixin kadib markii abuur ay ka heleen hay-ado ka tirsan kuwa samafalka lagu shubay, taas oo wax badan bedeshay ciidda.
Siirka dibadda laga keenay oo ugu dambeeyey, fasalada ugu dambeeyey la bixin jiray, siirarka nyaanyada tijaabadana loo siin jiray oo la yidhi face face tijaabaa la idinkaga baahan yahay, nyaanyadaas la isku daraya, macnaha kala saara, waa la kala miisaamaa la dhihi jiray. Siirarkaa maalintuu imaan jiray faysiska tijaabaa la idinkaga baahan yahay la dhihi jiray, uguma horayn ugumana dambayn faris qaada dhulka. Dib dambaan ka ogaaday inuu dhulkii faris qaaday, because nyaanyo aan beeray baan arkay baxday, iniinta markay wada dhashay sida murcoodkii oo kale, wax yaryaroo naqaysan, dabada madmadoow bay bixisay. Gebigeeda daba madoowaad, xabad caafimaad qabta laga cuno laga waa. Wax u sababayna ma garanayo, waa Ilaahay maqaadirtiisii, wax kasta waa iska dhici karaan. Wax ka dambeeyey siirkaas ma jiro, dib dambe waan iska daynay siirarkii.
Cabdicasiis waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Boosaaso ee ku xiran khudaarta laga soo guro beeraha toga Baalade ee magaalada Boosaaso, waxaana uu ku iibiyaa dadka ganacsatada ee suuqa ku sugan. Waxa uu ka hadlayay ahamiyadda wax soo saarkan dhanka beeraha uu ugu fadhiyo bulshada iyo weliba saameynta ay ku yeelatay qaar ka mid ah dalagii Boosaaso ka soo go'i jiray oo iminka meelo kale uga yimaada.
Beerahan waxaanu ka helnaa oo keliya waa koostada ah. Qudaartii kale oo ay beeri jireen siba uga cabanayeen in dhaweyd waxba may beerin, sida yaanyadii oo kale, qarahoo kale iyo magaranaysaa waagi hore aanu aad uga heli jiray. Haddeer waa xoogaayna waxaan moodaa inaysan sanadkan ku shubin. Marka saas daraaddeed waxaanu qaadanaa koostada iyo kabsaro iyo waxyaala noocaasa, suuqanuna dib ugu sii gadnaa.
Ka war qiimahan ka siiyay.
Qiimuhu de waa suuqoo maalinba waasi. Markii haddii beeruhu ay aad u soo go'aan oo ay badan tahay, waxa weeye waxa laga yaaba in qiimuhu xoogaa hoos u dhaco. Haddii ay suuqa ku yaraato oo dee waxa weeye beeraha qaybi ay gabaabsi gaaraan ama gafaalka xilliga gafaalka la gaarana, waxaa laga yaabaa in oo xoogaa sicir kor kaco. Maalinba waa suuqu waa si weeye, maalinba si weeyaan.
Marka isticmaalka dadka ka warsa iibkooga iyo ma la barteen, ma qabsadeen?
Ni horta bahashaan haddeer aadka halka ugu beeran oo arkaysaan oo spinachka afka qalaad lagu yidhaha ama koostada, Haddeer dadkeennu aad bay u fahmeen, dhakhaatiirta iyo dadkaasina dadka waa u qoraan. Cagaarka aadka u faa'iidada badan bay ku jirtaa. Waxa weeye cagaarkan caloosha socodsiisaa, nafaqo badan bay leedahay, fiber bay leedahay, caloosha waxyaalaha gaaska iyo magaranaysa waxaasay ka taageertaa dadka. Waxa weeye aad bay dadku nooga iibsadaan. Aad maanta haddaan qaado, berrina insha Allah ama saa dambe waa imaanaya, waa qaadaya.
Khudradda sida yaanyada iyo basasha ayaa iminka Puntland waxaa inta badan ay uga timaadaa dalalka Yemen iyo Itoobiya, waxaana markii hore ka soo go'i jirtay Boosaaso ka hor intii aan abuurka sumaysnayn hay-aduhu aysan siinin beeralayda Puntland, kaas oo cayayaan ku beeray qaar ka mida dalagyada hadda la beerayo. Faadumo Xasan waxa ay sheegtay in matoorada biyaha iyo qalabka beeraha ay yihiin baahida ugu badan ay haysata, balse aanay jirin qof hadda ay ka sugayaan.
Dee kaba qaxaye maxaan kaga qaataa? Kaba qaxaye maxaan kaga qaataa? Kaba qaxaye maxaan kaga qaataa? Soo abaarta i guriday ma oo qaxiyey, soo ka macaluusha ii dilay ma beertaydan batiqriya kan bixira maca hoosta kale halkaa haddar wiilkaa baadho ka soo goodhi haddaan riyu cunin intaasuu leegyahay.
Ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay, maama?
Fariinteed waxay tahay dee hayada nooma joogaanin, dhulkana dawlad ma leho, dawlad nooga xoogaa noo ah ma haysano. Ha yaraata hase beeta, wasaarada beerood baa la sheegaa, weligayo ma aanan arag oo nooma iman oo war nagama hayaan. Guri qurux badan buu ku jiraa ninka wasaaradaha beeraha loo qoraa, ka xoolaha guri fiican buu ku jiraa. Nalooma yimaado, ma aragno. Ilaah baanu leenaho, ilaah baana arkay, aadana nama arko. Xaqana ilaahay baa og.
Ibraahim Xaaji Nuur Abkey oo ka mid ah beeralayda ka shaqaynaya beerta Faadumo Xasan ayaa mar kale sharaxaya xaaladda iminka beeraha.
Waxaan tabcayaa qudaartaas. Sanadihii ka sii dambeeyey saaxiib dhulka waxaan ku arkay isdabagur oo wax soo saarkiisiba aad iyo aad u sii yaraaday. Yaanyada waxaan beeran jirnay yaanyada burburan, yaanyo salartaa waaweyn, wixii la iskaga daba yimaa. Yaanyadii aan beernaba waxaan aragnay yaanyo daba madoowaad. Waxday wax yaroo iska naqaysan oo gaagaaban bay bixisaa, dabadana waa iska madmadoobaanaysaa, caleentana haddana iniintiiba bisdaadani. Waxa keenay dhulka niyo isbeddel weyn ku dhacay dhulkii abuurkiisii.
Maxamuud Cabdi Ibraahin iyo Xasan Haykal oo tegay beerta Toga Baalade ee dhinaca bari ee Boosaaso. Radio Daljir, Soomaaliya.